Soo dhawaada asxaabta, waa channelkeeni Hufane Technology iyo anigoo Cabdullaahi Daacada. Halkan waxaa inaga soo gudbinayaa cashar ku saabsan WhatsApp-ka marka aad ka maqan tahay in message isku diri karo si automatically ah, ama marka aadan la joogin ciddii kula soo hadasha inaad u dhigi kartid fariin taas oo si automatic ah ugu gudbinayo. Haddaba waxaynu isticmaalaynaa WhatsApp-ka la yidhahdo WhatsApp Business. WhatsApp Businesska ayaynu dhex gelaynaa. Sidoo kale wuxuu cashirkan u muhiim yahay dadka ganacsiga iyo ka shaqeeya ayuu u muhiim yahay. Marka ay ka maqan yihiin macaamiishooda lasoo xidhiidha inuu si automatic ah ugu diri karo message uu ugu sheegayo inuu mulkiilihii ka yar maqan yahay, kabacdina ay dib kala soo xidhiidhaan. Haddaba markaad dhex geshid WhatsApp Business ee aad dhex joogtid, waxaad taabanaysaa saddexda dhibcood ee xagga sare ku dhufan ku taala, halkaas oo ay ku jiraan dhammaan qaybihii settingska. Markaynu saa ugu dhufanno, waxaynu ku dhufaanaa settings ayaynu ku dhufaanaa, kabacdi hoos ayaynu u degaynaa inagoo taabanaynaa business toolska ugu sarreeya. Markaynu sidaa u taabanno, waxaynu kasii dooranaynaa greeting message oo ah qeybta waka halkaas ayaad ka arkaysaa. Haddii aanu tickta sidaas kale aanu kugu saarnayn, tickta ayaad u furaysaa. Kabacdi qeybta labaad ayaad edit garaynaysaa ama waa taabanaysaa. Iminka tusaale ahaan anigu hore ayaan ugu qoray, paste ayaan dhahaya. Tusaale ahaan anigu hore ayaan u qoray, wakaa waxaan idhi kusoo dhawow, kusoo dhawow WhatsApp-kayga. Tusaale ahaan waa anigii halkaa message ku qoray. Hadda uu ka yar maqan yahay ee mar dhow ka filo jawaab. Wakaa dhammaan intaad doonti ayaad ku qoran kartaa. Kabacdi maxaad siinaysaa? Okay ayuunbaad siinaysaa. Iminka qof kasta oo dib kaaga soo biira, sidoo kale save ayaad sii siinaysaa, waa save garaynaysaa. Qof kasta oo dib kaaga soo biira halkan ayuu si automatic ah ugu diraya. Aan tusaale ahaan aan intuso dad ugu diray, waan ka noqonayaa. Tusaale ahaan qofkaasi waa qofka igu cusub, waad aragtaan, wuxuu yiri "Welcome, save me", soo dhawow ayuu yiri, save gare. Si automatic anigoo ka maqan isaga ayaa u diray messagekii, WhatsAppka ayaa u diray messagekii, wakaa u tegey. Waa markii aan ka maqnaa WhatsAppka, isaga ayaa u diray. Casharka uu fudud yahay, la sii wadaaga asxaabtiina kale, share sii siiya, subscribe-tana noo saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.